Jooji tacadiga dumarka iyo nugul.
Xarunta Somaliland Women's Resource Center oo ka shaqaysa horumarinta, shaqogelinta, caafimaadka iyo waxbarashada haweenka ayaa magaalada Gabiley ku qabatay tababar la xidhiidha ololaha 16-ka cisho ee ka hortaga tacadiyada ku dhaca haweenka iyo dadka nugul oo sanad walba la xuso. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixisay tababarkani Laki oo ah guddoomiyaha xarunta Somaliland Women's Resource Center.
Waa xarun u taagan horumarinta, shaqogelinta, caafimaadka iyo waxbarashada hablaha. Waxaanu siinaa hablaha tababaro, tababaradaasoo ka caawinaya say shaqooyin u heli lahaayeen. Waxaanu ku xidhnaa goobaha shaqada. Sidoo kale hiigsigayga waxa weeyaan in inan kastoo reer Somaliland ay hesho shaqada uu haysta inanka dhigeeda ah ee reer Somaliland. Muddo haatan laga joogo 2 sano iyo badh oo xarunteedana ay shaqaynaysay, waxa aanu wacyigelinahayaga iyo tababaradayada gaadhsiinay online iyo offline ba dumar iyo haween iyo hablo kor u dhaafaya 1000 hablood. Tababarada aan bixinay 250 hablood baanu tababarnay oo maanta 75% ay garanayaan xirfaddii ku shaqo tegi lahaayeen, qaarkoodna ay shaqo tageenba. Munaasabadeennan maanta waxa ay daaran tahay ololaha ka hortagga tacadiyadda haweenka ku dhaca iyo dadka nugul, 16-ka cisho loo asteeyey oo sanad kasta la xuso. Waxaanu dooranay markaa inaan ku samayno Gabiley, annagoo doonayna in bulshada dhan aan wada gaadhsiino, waayo intii wax garanaysay hadday hudheelada Hargeysa iskugu wada yimaadaanuun, maxaa la yidhahdaa, ma gaadhayso. Sidoo kale waxaan door bidnay in hablaha iskuullada dhiganaya iyo hablaha jaamacadaha dhiganaya ay ka faa'iidaystaan fursadahan oo ay bartaan, maxaa la yidhahdaa, ayay tacadiyada haweenka ku dhaca nooca yihiin, hadday la kulmaan maxay samayn doonaan, sidee u report garayn doonaan, meelahay la xidhiidhayaan. Waxyaabahaasoo dhanna waxaa ka fargarayn doona trainingkan aan idiin samaynayno. Marka tababarkaasi saasuu ku saabsan yahay, isu imaatinkeennana intaasunbay ku saabsan tahay. Waxaanan fariin baanan idiin dirayaa dhammaantiin. Waxaan idinku leeyahay, haddii aad tacadi la kulantaan ama aad aragtaan tacadi cid lagula kacay, fadlan report gareeya. Hotline-naa jira, hay'ad kasta maanta hotline bay leedahay. Wasaaraddeena arrimaha bulshada iyo qoysku waxay leedahay hotline lagala xidhiidhay leedahay. Ha baqanina, waan garab taagannahay. Marka gaadhsiiya dadka kale ee bulshada ee Gabiley ku nool.
Maamulaha maktabadda qaran ee Gabiley, Mustafe, ayaa sidoo kale xarunta uga mahad celiyey inay tababarkani ku qabtaan Gabiley.
Waxaan aada ugu mahad celin doonaa Somaliland Women's Resource Center oo runtii 16-ka cisho ee loogu talagalay in la xuso ama laga hadlo tacdiyada ka dhanka ah haweenka u xushay inay Gabiley ku qabtaan oo haweenweynaha Gabiley ay tababarkan siiyaan. Marka iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inay Gabiley u xusheen inay noqoto, inay ku xusaan halkan oo ay halkan ku qabtaan barnaamijyadooda. Waana rajeynaya inay marar kaloo fara badan ay halkan ku qaban doonaan. Runtii idinkana waxaan idiin rajeynaya inaad tababarkana ka faa'iidaysan doontaan, waxna idiin tari doono, dibna ugu celin doontaan meelaha ka timaadeen oo aad haddi kadib idinka laftiinu tacadiyada ka dhanka haweenkana aad qayb ka noqon doontaan oo aad noqon doontaan dad activist oo arrimahana si fiican uga shaqeeya oo aada uga howlgala. Inta badan dadkeenu way qalad fahmaan marka la yidhaahdo tacadiyada ka dhanka haweenka. Inaguna taasina waa mid waajib oo dee inaan saaranaynu ka shaqeyno, dadka tilmaano. Waxaan rajaynayaa inaad insha Allah aad noqon doontaan dad howlaha ka howlgala.
Qaar ka mid ah haweenkii tababarkani ka qayb qaadanayay ayaa ka warramay waxyaabaha ay ka kororsadeen, iyagoo u mahad celiyey xarunta Somaliland Women's Resource Center.
Waa Nasni Cabdishakuur Maxamed. Waxaa ka socda ururka Gabiley Read Club ama Tima Cadde. Maanta xaggan waxaan u joognaa tababar ama training, tababar ay soo abaabushay xarunta Somaliland Women's Resource Center. Runtii tababarkan wuxuu naga saacidi doonaa inaanu xuquuqda dumarka ay leeyihiin aan wax ka fahano ama tacadiyada ka dhanka ee dumarka iyo dadka nagu loo geysanayo. Tababarkan wuxuu ka socday library-ga Gabiley. Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha library-ga iyo guddoomiyaha xarunta Somaliland Women's Center Resource ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Anagu wax badan ka faa'iidnay.
Xarunta Somaliland Women's Resource oo nagu tababartay waxay tacdiyadu tahay. Maanta khibrad waxaan u leeyahay inaan tacdiyada hadhow toole haddii la iisoo bandhigo ka doodi karo, walow aanan awood markii hore u haysan imika, laakiin waxay tahay waan aqoonsaday, waan garanayaa, waana ka jaahil saari karaa qof ii imaado.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Gabiley.
Caana xilwa Cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xil.